Qaranku dee beed jabaya maaha, waa mid hore u soo jiray, waa mid aynu ka soo talinaynay, waa mid aynu ogolnay dimuqraadiyadda de inaynu talino, laynoo taliyo dee kursiga inagu kamaynaan bixin, dadkana kama lihin. Haddama fahmaysaa sheekadan cashuuraha bixininada iyo waxana dee dhalinyaro iyo ciyaal baa ka dambeeyey iyo dumar. Wax niman Subeer Awali meel intay isugu yimaadeen ay idhahdeen cashuur yaan la bixinin iyona moogaha lagu dhigatoona ma jirto. Annagu sidaan xogogaalka ku nahay. Marka waxaan idiin sheegayaa, war innaga suweerawalnimada inaga badan, suweerawalnimada hala duuliyo, reerka hala isku xidho. Reerku dee nimo waaweyn oo platformka TikToka u hadla waa joogaan. Waxa weeyaan dhinac walba ta reernimada iyo ta siyaasadda labadaba duulin kara. Dee arrinkaa ka wada shaqeeya haddii Ilahay idhahdo. Aad baan idiin salaamaya, meel baa gelaya.
Kule imika inteeda xagga sare saaran kule isku wada fikir baanu nahay. Yaa naga fikir duwana soo qabsanaya? Ma qof kale naga fikir duwana soo qabsanaya?
Dhammaantood isku fikir bayna.
Qarannimada horta waxaa muqadasan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaahdo.
Fikir ahayn anagu waa idinka duwani ya.
Qarannimada ka soo horjeeda kiro saaxda Sudan.
Maya, horta mid baa jirta, maad hadlaysaa kiino saaxiib inaad
Iidaa ma yaraadeen, waxbaa gacanta ku yarhaya.
Haa, yaar waad mahadsantay. Haa, aniga mid baa jirta oo mucaaradada lafteedu inaadan midnimo u baahantay. Ilaahay bayna dilaya midnimo fara badan, hadaf iyo taarget bay u baahantay iyada lafteedu. Bahashu in laga diyaar garoobaa bay u baahantay. Madaxweynuhu shalay toole markii uu hadlayay hadalkiisa ninkii dhegeystay uu dhegeystay. Waar dee umusha waa la 40 iyo 100-ka xishe hore aynu eegno. Nimanaan kursigiiba iman, nimanaan gurihii iyo madaxtinimadii dalkan ba inaan u dhiibin inaynu babababa oo halkanoo qaar calan Soomaaliya iyo waxaynaan garanayn. War madaxda dhaqankaasi waa ku ceeb. Madaxdii dalkan baynu ilmaadeerayaan ahayn shalayna maantana aynu nahay ilaa xilkan aynu wareejinayno. Meeqaamka iyo sumcadda reerku leeyahiina in la ilaaliyaa wanaagsan, because of dee qarankan iyo ummaddan reer Somaliland bay innagaa mas-uul ka ahayn. Ilaa xil wareejintu dhaxaysana mas-uul baynu ka nahay. Sumcaddii iyo qarannimadii iyo wanaaggii shalay aynu ilaalinaynay iyo reerihii Somaliland nacaybka iyo wixii xayndaabkii iyo wixii faraha badnaa ee aynu kaga gudbanayn reeraha kale, haddaynu inagu maanta bilowno waxay noqonaysaa wixii inay iska waxa weeyaan dee wixii aynu ka shaqaynay fool xumaado. Tan kale ina Mooge niw dee maayer Mooge, anuu arrintiisa waxaan qabaa in laga fadhiisto, in reerku tala guud ka yeesho, in waxaan jira la soo saaro. War nin Hargeysa ila jooga dee anugu mudaaharaadi maayo, dhagaxna u qaadan maayo. Nin Hargeysa ila joogaa oo aan gurigiisa garanaya iyo halku xafiiskiisu yahay, wallaahi inaanan 150-ka iyo xeraawr iyo waxa weeye meel kale toona dee uga mudaharaadayna, gurigiisaan kala soo baxayaa maalintan suluuga shaqadiisa.
Waayo Odmanow, intaynu maayarka la xisaabtamayno, maayar ku-xigeenku waa inaga soo maaha? Maxaan isugu la xisaabtamay?
Waa run inaan waxaanu la xisaabtay weynaan ku sheegaya. Cabdiraxmaan Solteeko intuu xaafadooda ku shiriyo dhalinyaro, ninka iminka maayarka maanta buu odhan jiray maayar cusub baan kaga dhawaaqayaa. Wuxuu samaynayey weli ciidamay samayn. Foolxumadu ku hayay Solteeko tu ka daran baa lagu samayn karaa. Hargeysana wuu joogaa. Bahashii baan tashi weli gelin baan kuleeyahay Jionline.
Haye, weliba Giolina aan mid kugu daro. Eeg, maayir ku-xigeenkiin awood waxaanu ugu lahay marka qorshaha dowladda hoose la dejiyo, wixii lagu daro barjadka iyo sanadka wixii la qabanayo, xildhibaanadii soo gooyaan, maayirku og yahay, ku-xigeenku og yahay, ilaa maanta intaasa lagu qabanayaa barjadkii dowladda hoose, isaga waxba kama bedeli karo iyagoo uu culays ku saaro oo uu yidhahda xagga ku qaba mooyaane. Soo ma ogid, Giolino?
Inaadan warqad kasta ka soo baxda xafiiska dowladda hoose waxaa saxeexaa wax haya haday.
Xogayo waa ninka Carabde.
Soo ninka Arab maaha? Okay, meesha waxaa fadhiisa maaha Arab iyo Awli Garxaasha maaha?
Waa ninka Arab. Haa.
Imika online oo inaada maalin soo
Marka 17 xildhibaan, 17 xildhibaan.
Inkaadi bal Giolin, Giolin sii bal hee.
Ha.
Arab waxa fadhiya.
17-ka xildhibaan ee fadhiya ee golaha deegaanka.
Lix baynu ku leenahay.
May toddoba waxaan ku leenahay state bana, toddoba ku leenahay, sagaal bay ku leeyihiin, waa 17 xildhibaan.
Waaya.
Mima isugniyo waxbaa khaldanay iyaguna inaga.
May, lix baynu ku leenahay sida lay sheegay.
Dambe waxaynu leenahay inagu
Lix baynu leenahay.
Toddoba iyaguna toban bay ku leeyihiin, ma garatay? 17 xildhibaan weeyi.
Waay.
17-ka xildhibaan waxaa ka mid ah
Mas-uuliyadda goluhu iyo caasimadda way saaran tahay, Jiolan.
Inafdaar baa ka mid ah, haddii dhegeyso. Maxaa la dhahaa, Siciid Jaamac baa ka mid ah, Cabdiraxmaan Soltelka ka mid ah. Soltelka 8 sannadood wuxuu ku dhisay waa 81 kilomitir buu ku dhisay, 42 kilomitirna 3 sano ninkaas ku dhisay. Ma laga yaabaa labada saneed dambe inuu degmooyinkeena dhiso? Inaynu la xisaabtana miyaan ahayn golaha deegaankeena oo maayar ku-xigeenka ugu horeeyo?
Maya, Jiolan, shaqada golaha deegaanku yaa mas-uulka inaa iyo caasimadda waa Soomaaliyarku mas-uulkamaha fulintii u sarreysay maalin isaga ahayd.
Anigu waxaan Olmaano inaad waxaan qabo mataqaanaa.
Jiolan.
Arrinkii mudaharaadka, anigu waa arrinkii mudaharaadka ma doonin. Waxa weeyaan arrin horey hore u qaateen, waxa weeyaan bulshadaas
Online oo aan kuu soo diray waxay ka qabteen mobil ma haysataa? Anaa kuu soo diray halkaas ka shididee.
Iyo may war.
Anigu waxaan qabaa mataqaanaa inaad
Rabo in la saxo, halkeebaa laga bilaabaa? Ma aakhirka mise awalka? Ma waxaad rabtaan in every fucking day inta halkaa lasoo istaag la yidhahdo Subeer walba calacalaya? War inagu qaranka innagaa iskaleba, Cabdiraxmaan Cere ninkii noo shaqaynayaaba, laakiin tolkeena midnimadiisa guud horta marka hore aynu ka shaqayno, dan aynu wax mucaaridno. Imaga innagii ba iska soo horjeednaba, suldaankeeni baa halkaa fadhiya, siyaasigeeni baa halkaa fadhiya, xildhibaankeeni baa halkaa fadhiya. Dantii waxaanay ka hadlin baan kuniyo caasimaddaanay ka hadlin, dantii deegaankaagaanay ka hadlin. Maanta bushgaraynta keliya aynu rabnaa waxa weeye aynu codkiina wax ku goosan karaynaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cumar wuxuu yihi 100-ka cisho ugu horeeya gobolkii Gabiley baan ku aqoon, maxaa la dhahdaa, aan ku aqoonsanaya, soo mahan, aan ku ansixinaya baarlamanka iyagaa u badan. Innaga siyaasaddiina focuskeena waa inaynu saarnaa sidii magaranaysa gobolka Gabiley uga mid noqon lahaa toddobada ee maxaa lixda gobol iyo caas ee loodhan jiray, lixda gobol iyo Gabiley. Waa inay Somaliland noqotaa toddoba gobol. Hadda hadalkii si fiican u eg, mucaaridnimadan waxay bilaabaysaa marka inagu siyaasigeena iyo aqoon-yahankeena iyo abwaankeenu ay isku mowqif noqdaan. Haddase salaadiinteenna iyo siyaasiyiinteenna 70% waa dowladdan imika dhalatay, waa muxaafid. Shalayna mucaarad bay ahaayeen. Maalintii ugu dambeysay abwaanada loo qabanayay dee 12 abwaan baa fadhiyay meesha hosubeera wala maxay musuu soo raaci waayeen? Iraader kilo saaxilow, maanta waxaanu rabnaa intaynu mucaaridi lahayn, intaynu meelaha ka qayqaylin lahayn, muhiimadeena kooda inaanu saarnaa waar sidee baynu horta tolkeena iskugu xidhnaa, number one. Sidee baynu inagu dhexdeena magaranaysa u wada tashanaa? Sidee baa kaynaga fikirka duwan aynu u dhegeysanaa? Laakiin dowlad aan dhalanba aynu mucaaridno, dee naadir markaa inaga magaceynaynu ceebanayna. Madaxweyne qarankeena la hadlay, wuxuu yidhi war 100 cisho umul baa la 40 bixiyeen oo 40 bixin 100 cisho, 100-ka cisho ugu horey daayay buuri xukuumadda. Iyagana loo dardaarmo, wuxuu ku yidhi war mucaarid ma tidin, muxaafid baa tidin. Anigu waxaan qabaa markaa dhalinyarada baraha bulshada joogtaa ee inaga aragtida duwan leh waa inaynu soo wada jeedinaa, waa inaynu isku wada nimaadnaa, waa inaynu wada tashanaa. War codadkii Subeer walba meel kasta yaalaniyo, qaar baa calankii Soomaaliya qaatay, qaar baa meelaha carcararaya, aan innagaba ahaynba walayna shaambadinaya. War reerkan iyagu nasabadii Saaq way ka baxeenba. Aan maanta waan ku faraxsanahay Turkiya inay kusoo noqdaan nasabadii Saaq, inay Somaliland noqdaan. Far keliya fool ma dhaqdanayo. Innaga qarannimada Somaliland baa inoo muhiima, ree maxaa la dhahdaa, jiritaanka Somaliland baa muqadasa. Aniga niyo qabiil hadday noqoto iyo qola hadday noqoto, aniga qarankayga la qiimo badaniyo xaqiiqiyan. Nin kastoo Subeera walantaas taagiyey Muuse isagoo
G online waa fikirkii ugu wanaagsanaa. Fikirka ayaa kasoo horjeeda, waa fikirkii dee taa madaxweynuhu go'aamiyey in la qaato. Markaa ma cid baa dhib u aragtay?
Madaxweynahana ku doofayno taas.
Taasi waa good point.
Yaxya, weliba waxaa la yaabay in badan baad aragtaa inu siyaasadda qaadaa dhigani. Iminka anugu arrintan dhacaysa goortan ka hadlay may dhoweyn. Raggii dhalinyaradii qolalka ku uunsanaysay meelahaasa iminka raba inay meelahan ka calaacalaan. Warin maadeerayaal, haddii aad doonaysaan in siyaasad aad la timaadaan, mucaaradad baad la iman kartaan, xisbigaas Kulmiyaad leedihiin, meel aad ka gashaanba waad ka geli kartaan, mucaarad adag la yimaada. Laakiin calaacal maalin walba taagan iyo ciidamaanu samaysanana iyo halkan.
Taasi waa inagu ceeb baan filaya xaggeena, waa inagu ceeb.
ceeb Sugariyada weeye, waa dadka aan fahansanayn. Eeg inaadan maanta anuu qodobkaa G online waan ku raacsanay. War maanta suldaankaagii guud Nin Muuse yaa riday. Eeg.
Waay, bal ninkaasay naga fikir duwan.
Midda kale midda kale Maxamedow, dee Ilaahay bay tahay inagoo madaxdii dalka ahayn shalay dhagax tuuri kari mayno, ma garan.
Malaa Raan iyo Olmaane. Sida.
Ceeb weeyaan, ceeb, ceeb wallahi.
Kaalay.
Anu fikir
Raan malaa Raan bay naga fikir duwan oo isagu malaa taas.
Raan la siiyo. Anigu in yar baan ku darayaaba Yaxyow. Shalay baynu maadareyaal 7 sanaynu ahayn, 7 years baynu madaxda dalkan ahayn, leaders.
Sida, sida.
War madax meel ka sarrayso la taabtaa ma jirto. Soomaalidu iminku waynala yaaban tahay ba, iska daa Somalilanteeni. Leaderskii shalay 7 sano, taariikh hore 21 sano iyo ka badan madaxtinimo iyo waxaanba inagu Muuse Biixi, madaxweynihii hore ee dalku ahna madaxweynaha xilka ka degay, wallaahi bilaahi tallaahi si la odhan jiray ururada ayuu yihi Somalilaanta kale bal idinkuna qadeeya oo madaxtinimadan iyo waxaan ummadda Soomaaliyeedba iska daa Somaliland iyo xayndaabkaynu ku jirnay ay nagu qaniintay bareeraha kalena ha dhadhamiyaan. Inagu halkaasaynu madaxtinimo ka ilma adeerayaal dhagax tuuri kari mayno. Anigu qodobkaasaan aaminsanay G Online hadda ka dhawaajiyay.
Waay, sida.
Bahasha hadafayna mideeyo, mucaarid noqda.
Qaadanaysaa Old man, ma qaadanaysaa cadowgii gudaha?
Sheegayba innaga
Ma qaadanaysaa Falastiin baad?
2 minute ma hadli karo?
Qaranka lahaa anigu waxaan isku arkay inaan qaranka leeyahay. Ma qaadan karaa cadowgii gudaha ti? Ma qaadan karaa Falastiin baad?
Khadkaa ka yara xun. Khadkaa ka yara xun, old man Geolino, khadkaa ka yara xun.
Ma qaadan karaa anigu markaa?
Waar ma hal 2 minute ma hadli karaya ama hal minute?
Waa may.
War waan idin salaamaya horta marka koowaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caaqilkii Chief Caaqil G Online waxa weeyaan
War sii daani, khadka iga xun ah, meel baan maray.
Maxamed ee waxa weeyaan wariyaha ee saxaafadda ku jira iyo Yaxyaa Toore, inaad rabbo ku salaamaya Oldimaan iyo ninkaa kale imika soo galayba. War intaa kadib, war niyow, horta inaad ardee waxna waa qabiili weeyaanoo Ilaahay baa Subeer Awal naga dhigay, waxna waa siyaasado, dee lebay kala tahay. In labadaa la kala qaadaana aad bay muhiim u tahay. Baashii siyaasadda iyo reerkii baa iskaga kan yar walaaqan baan malaynaya. Siyaasadda dee inaad nin walba meesha uu ka arko dantiisa buu gelayaayo. Ma odhan karno inagu Subeer Awal oo dhan waa inay mucaarad noqdaan. Oo dee xusbiyada waxa weeyaan waddanku waa dimuqraadiyo, reerkeenu xusbi kasta waa ku jira iyo urur kasta. Oo inagoo urur labaynu dee waxa weeyaan Kulmiyo u codeynaynayo, waxa weeyaan Maxamed Kaahin Axmed uu guddoomiye ka yahay. Haddaba fahmaysaa. Markaas siyaasaddu waa taa tareernimada ee subeerawalnimada. Dee in subeerawalnimada la duuliyaa ceeb maaha, in waxa weeyaan tolku isbarto, maadaama inaan dad isku deegaan ahayn oo aada u kala fog, in la isdhex galo, in barahan bulshada waxa weeyaan tolku isku barto, in isku xidhnaashiye la sameeyo, in Ilaahay bay tiisatayo meel loo wada jeesto. Oo waxa weeyaan haddii wax la mucaaradayana meel dee laga soo wada jeesto, haddii waxa weeyaan meel lagu duulayana meel laga soo wada jeesto. Dee taasu aad bay muhiim u tahay baan malaynayaa. Oo waxa weeyaan tolkoo dhan dan baa ugu jirta, oo taasaa inaga maqnayd markii horeba, oo nin waliba dee keligii buu iska socon jiray oo uu hawlihiisa iska wata. Mucaaradadana inta badan wax laga faa'iidaa waa intaasun. Mucaaradada lagu sheegaya wax laga faa'iidaa nin waxa weeyaan qasna jabsanayo oo waxa weye dowladdu ay wax siinaysaa ma jireen. Ilaahay bay tiisataye waa isku duubnida reerkow. Markaa kolley kow ta koowaad innaga waxaynoo ah suweerawalnimada in la duuliyo. Waxa weeyaan Sacad iyo Ciise waa ka ballaaran yihiin tolku, in Subeer Awal oo dhan waxa weeyaan Ilaahay bay tiisatay ay mid noqdaan, oo dee markaasay waxa weeyaan saameyntoodu muuqanaysa. Dhalinyarada halkan baraha bulshada joogta sida platformka TikTok oo kalena, dee qolooyinka viewska iyo waxaa iska raadinaya, iska mudaharaadaya, iska qaylinaya, dee cid waliba waa leedahay. Laakiin ilaa imika anigu waxaan aaminsanay inaan reerka Subeer Awal la idhaahdo mucaarad iyo muxaafid toona idinka hadal. Cid allaale cid ilaa imika inaga hadashay ma jirto, walaa dowlad walaa taayina mooge. Dee dumarkii iyo ciyaalkii bay sariinayaan mooge. Waxaa ay ka qaylinayaane waxa weeyaan bari ilaa galbeed laga cabaadaya oo dumarkii iyo ciyaalkii weeyaan oo jaanis ku helayoo dee kuwaana telefoonadooda lama maamuli karno, waa xor weeye sidaan lagu aaminsanay. Laakiin marka taa laga imaado, inagu weli mucaaradada aynu la soo baxnay oo ama waxa weeyaan maayarka ninkaa ka ah wadanka, maxaan u jeedaa, Hargeysa maayarka ka ah, ama waxa weeyaan ninka Cabdiraxmaan Cire, waxa weeyaan dee xilkii weli aan lagu wareejinin, labada midkoodna dee ilaa iminka mucaaradada ay nagala kulmeen ma jirto. Waxbaanaynu saa u eegaynaa dee markaad meel ka dagaalamayso eed waxa weeye doonaysa inaad dagaal tagto, haddaad dee ninkaad la dagaalamaysa tiraahdo midi baan sitaa, dee wuu sii diyaar garoobaya. Markaa mucaaradadu dee sidaa maaha baan anigu aaminsanay shakhsiyan. Waxa weeyaan sidaynu u duulayno, barta aynu ka bilaabayno, dee jaaniskeedaynu sugaynaa. Ilaahay bay tiisatee. Wixii qarankaana dee qarankeena waa la wada leeyahay, dadku inaga dhexeeya, waxaanu gaar inagu leenahay maaha.